Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsanta haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedma. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like-tii, share-tii iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina. Hadda doorashadii waxaa ka dhiman saacado, sugitaankii hadda wuu dhammaaday. Waxaa loo dareeri doonaa beri subaxdii haddii aan la idmo ma doorashada, iyadoo inta badanna gobollada ay maanta ku eg tahay codbixinta hordhaca ah. Ilaa iyo hadda dadka codkooda mailka ku dhiibtay ama boostada ku dhiibtay 61 milyan ayay kor u dhaafeen, halka sidoo kalena ay marayso sidoo kale dadka sida shakhsiyanka u codeeyay in ka badan 31 milyan. Guud ahaan marka in ka badan 93 milyan oo qof ayaa ilaa hadda codaysay, taasi oo u dhiganta 68% dadkii codeeyey sanadkii 2016-ka. Musharaxiinta, labada musharax ee u taagan xilka, Madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden, maalmihii labada maanta iyo beri ayay ololihii u dambeeyey wadaan oo ay ku marayaan gobolada isbedbedela codadkooda oo muhiimka ah si ay dadka codkooda ay u kasbadaan. Haddaba doorashadan waxaa la leeyahay waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu muhiimsanaa ee waddanka Maraykanka soo mara, iyadoo dadku ay si adag usoo baxeen si ay codkooda u dhiibtaan. Sidaad ogtihiin, Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee ka qaab duwan qaabka doorashada ay musharaxiinta madaxtinimadu loogu dhawaaqo. Sidaad ogtihiin, caalamka inta badan waxaa ka jiro dadka codkooda ay dhiibtaan, musharaxa codka ugu badan ee dadka shacabku ay dhiibtaan helo ayaa ku guuleysta madaxtinimada. Kaba soo qaad 51 ama ka badan musharaxii helo codadka dadweynaha ay dhiibtaan ayaa ku guuleysto. Haddii ay isla ekaadaan oo 50 iyo 50 noqdaan, mar kale ayaa doorashada lagu celiyaa. Laakiin Maraykanku sidaasi waa ka bedelan yahay. Maraykanka waxaa laga yaabaa in musharaxa ku guuleystay codka dadka shacabka ay dhiibteen in uusan madaxweyne noqon. Waxaa jiro hab la yidhaahdo electoral votes ama electoral college oo madaxweynaha uu madaxweyne ku noqon karo, islamarkaana madaxweynihii codka shacabka ku guuleystay oo dadka codkii ay dhiibteen tiradii ugu badnaa helay oo ku guuldaraysto. Haddaba sida dhacday sanadkii 2016-ka, markii Madaxweyne Trump uu xilka ku guuleysanayay, Hillary Clinton ayaa waxa ay ku guuleystay codka shacabka oo la yidhaahdo popular vote-ka oo dadka shacabka ay dhiibtaan. Codkaasi in ka badan 3 milyan ayay ku guuleysatay, haddana madaxweyne ma aysan noqon. Maxay ku dhacday? Madaxweyne Donald Trump ayaa codka la yidhahdo electoral college ama electoral vote waxa helay 304, sidaasi ayuu madaxweyne ku noqday. Haddaba electoral vote-ku maxay yihiin? Dad badan oo Soomaali ah kama warqabaan electoral vote-ka waxa uu yahay ama electoral college-ka waxay yihiin. Maraykanka sidaad la socotaan, 50-ka gobol, gobollo isbedbedela ayaa jira. Gobollana si toosa ayay Republican u yihiin, kuwana si toos ah ayay Dimuqraadi u yihiin. Marka red iyo blue ayay gobolladu u kala qaybsan yihiin. Laakiin waxaa jira gobollo aan labadaba ahayn oo iyagu isbedbedela, marba musharax u codeeya. Haddaba gobolladaasi maxay yihiin? Gobolladaasi isbedbedela waxaa intooda badan ay ka yihiin gobollada ku yaala Midwestiga amaba bartamaha Maraykanka, waa galbeedka ama bartamaha. Gobolladaasi waxaa ka mid ah Pennsylvania, Ohio, Michigan, North Carolina, Florida, Iowa. Gobolladaasi oo Georgia waxay ka mid yihiin gobollada isbedbedela oo marba dhinac musharax u codeeya. Haddaba gobolladaasi ayaa ah marka gobollada musharaxiinta, labada musharax, ay wakhtiga ugu badan gelinayaan. Pennsylvania haddii aan ka soo qaado, 20 electoral vote ayuu leeyahay. Madaxweyne Trump waxa uu tegey in ka badan ama ku dhowaad 20 jeer, Biden sidoo kale in ka badan 20 jeer. Maxay tahay sababta ay ugu laalaabanayaan? Waxay doonayaan inay helaan codkaasi electoral vote-ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ohio, waxaa ka mid ah North Carolina, waxaa ka mid ah Florida, waxaa ka mid ah Illinois, waxaa ka mid ah Minnesota. Gobolladaasi waxay yihiin marka gobollada isbedbedela intooda badan. Haddaba marka maxay tahay electoral vote-kani? Muxuu yahay codkan electoral vote-ka? Waa cod lagu saleeyo inta badan dadka degan gobolkaasi intuu la mid yahay. Gobolka California ayaa ugu badan, 55 electoral vote ayuu leeyahay. Waxaa soo raaca gobolka Texas oo isaguna leh 38. Sababta maxay tahay? Waxaa lagu fiiriyaa populationka ama dadka shacabka ee gobol kasta ku dhaqan. Haddaba haddii aan ka soo qaado Texas oo kale, Texas dadka ku dhaqan in ka badan 25 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Gobolka Vermont oo kale waa 630,000 ayaa degan oo qof. Marka isku mid ma noqon karaan dhanka marka la yidhahdo aqalka wakiilada. Marka aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee wakiilada waxaa lagu saleeyaa gobol weliba dadka degan, iyadoo la raacaya tirakoobkii ugu dambeeyey dadka degan gobolkaasi lagu ogaaday. Sidoo kalena 50-ka gobol ee Maraykanka ah, gobol kasta wuxuu leeyahay laba senatar. Sidaasi ayay senataradu waxay ku yihiin 100 senatar, waxaana 101 ku ah madaxweyne ku-xigeenka.
Marka iyadoo dadka degan gobolka lagu salaynayo aqalka hoose ee wakiilada, ayaa haddana electoral vote-ka waxaa lagu saleeyaa marka ama electoral college-ka. Sidoo kalena waxaa soo doorta gobolada. 20kii sano ee u dambeeyey laba jeer ayay dhacday in qofka ku guuleysta codka shacabku ay dhiibtaan ee popular vote-ka uusan madaxweyne noqon. Guud ahaan dalka Maraykankana afar jeer ayay ka dhacday. Labada xisbi waxay isku dayeen in ay meesha ka saaraan electoral vote-ka oo dadku codku ay dhiibtaan madaxweynaha lagu doorto, laakiin ma aysan suuro gelin oo weli la iskuma raacin in codkan electoral vote-ka meesha laga saaro. Marka haddii aan eego, waxaa muuqanaysa marka hadda sida uu dhigayo dastuurka wadanka la eego qodobkiisa labaad, qaybtiisa koowaad, cutubkiisa labaad, ayaa waxa uu dhigayaa in electoral vote-kan lagu kala baxo haddii sidoo kale muran uu yimaado. Marka codkan electoral vote-ka waa codkaasi oo sidaasi ku imaanaya oo musharaxiinta ay sidaasi ugu kala baxayaan. Sida aad ogtihiin, sanadkii 2016-ka Hillary Clinton ayaa codka shacabka ku guuleysatay oo dadku ay dhiibteen, laakiin Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu wadanka madaxweyne ka noqday markii uu in ka badan 304 electoral vote uu helay. Sida muuqanaysa marka, haddii aan habeenka doorashada aan lagu dhawaaqin musharaxa ku guuleysta, sida sanadkan laga yaabo inay dhacdo, maadaama inta badan dadku ay codkooda boosto ay ku dhiibteen oo la leeyahay waqtigii loogu talagalay ma aysan soo gaarin. Madaxweyne Donald Trump shalay waxa uu sheegay in habeenka maalinta ay doorasho dhacdo habeenkeeda haddii aan lagu dhawaaqin qofka musharaxa ku guuleysto, uu isagu guul sheegan doono. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxay hadda ay muran weyn laga yaabaa inay doorashadan ay dhaliso. Marka electoral vote-ka qaabkaasi ayuu u shaqeeyaa. Guddiga marka ay soo doortaan gobolada electoral vote-ka waa 538. Musharaxa hela 270 electoral vote ayaa madaxweynaha wadanka noqonaya. Guud ahaana waxay ka kooban yihiin 508. Haddaba 4ta sano ee taariikhda wadanka soo martay ee musharaxa ku guuleystay codka shacabku ay dhiibtaan uusan madaxweyne noqon maxay kala ahayn? Waxaa ka mid ah sanadkii 1900 1876-dii, 1888-dii iyo sanadkii 2000, oo waxaana ugu dambeeyey sanadkii hadda 2016-ka. 20kii sano u dambeysay laba jeer ayay dhacday. Marka musharax ku guuleystay codka dadka shacabku ay dhiibtaan haddana aan madaxweyne noqon. Electoral vote-ka marka qaabkaasi ayuu shaqeyn. Marka gobolada ugu badan ee codadka electoral vote kale maxay kala yihiin? Gobolka ugu badan waa California, sida idin sheegay, 55 electoral vote ayuu leeyahay. Waxaa kusoo xiga Texas oo leh 38. Ohio waxay leedahay 18. Florida ayaa gobolka saddexaad ah, waxaana ay leeyihin Florida iyo New York ayaa waxay leeyihiin min 29 electoral vote ah. Sidoo kale gobolka Minnesota isaguna waxa uu leeyahay 15, waa 16 aan idhaahde. North Carolina 15, Georgia 16, Illinois 20, Arizona 11, Wisconsin sidoo kale 10, halka Pennsylvaniana ay leedahay 20 electoral vote. Marka electoral vote-ka musharaxa ku guuleysta codadka dadka shacabka ay dhiibtaan ee gobolkaasi ayaa helaya inta electoral college ee ka jirta gobolkaasi. Haddaba kasoo qaad California oo kale 55 ayay leedahay. Haddii Madaxweyne Donald Trump codka dadka shacabku ay dhiibteen xitaa 1% haddii uu ku guuleysto, isaga ayaa helaya 55-taasi. Biden sidoo kale haddii uu kasoo qaad Texas uu ku guuleysto codadka dadka shacabku ay dhiibteen 1%, xitaa 1% ha ka sarreeyo Biden ama Trump ha ka sarreeyo, isaga ayaa helaya 38-da electoral vote ee halkaasi ka jirta. Marka qaabkaasi ayay u shaqeeyaan. Waxay ku xiran tahay gobol kasta musharaxa ku guuleysto. Sidaasi ayaa marka goboladan isbedbedela ay musharaxiintu ugu laalaabanayaan si ay codadka goboladaasi ay ugu guuleystaan, islamarkaana ay helaan codadka electoral vote-ka ee goboladaasi ka jira. Sidaasi marka ayaa codka electoral vote uu ku shaqeeya. Waxay ku xiran tahay gobol waliba musharaxa ku guuleysta. Inta badan gobolada red ama buluuga ah waqti kuma lumiyaan musharaxiinta. Waqtiga ugu badan waxay geliyaan gobolada isbedbedela, sida adin sheegay, waa Pennsylvania, Ohio ay ka mid tahay, North Carolina, Florida, Georgia, Minnesota, Iowa, Illinois, waa Michigan. Goboladaas ayaa ka mid a gobolada waqtiga ugu badan ay gelinayaan musharaxiin. Sababta maxay tahay? Waxay doonayaan codka dadku ay dhiibanayaan inay ku guuleystaan si ay u helaan electoral vote-ka goboladaasi ka jira. Qaabkaasi ayay marka noqonaysaa in ay electoral vote-ka ay u shaqeeyaan, islamarkaana musharaxiinta ay waqti badan ugu luminayaan goboladaasi. Sidaas ayay marka electoral vote-ka uu u shaqeeyaa, sida aad dad badan aysan ka warqabin. Iyadoo doorashadii beri ay dhacaysa, haddana waxaa laga digayaa in qalalaaso waddanka ay ka dhici karaan. Kooxda xasaradaha caalamka waxay leeyihiin qalalaaso aan horey loo shaacin ayaa laga yaabaa in waddanka ay ka dhacaan. Inta badan ganacsiyada gobolada waxaa la bilaabay in la xiro, islamarkaana boorar ama alwaaxyo lagu dhejiyo haddii rabshado ama bilaqa ay timaado aan loo.
Bilaqaysan amaba aan loo gubin, iyadoo doorashadiina hadda beri ay dhacayso, in ka badan 93 milyanna ay codkooda dhiibteen musharaxiinta. Marka labada musharax maanta inta waqtigooda ugu badan waxay ku lumin doonaan gobolada inta badan isbedbedela, sidaan idiin sheegay, Pennsylvania iyo Michigan iyo ay ka mid yihiin Florida iyo Georgia, iyadoo shalayna sidoo kale in ka badan 12 saacadood Madaxweyne Donald Trump uu shan gobol ku bixiyo oo muhiima, islamarkaana 5-tii saac oo subaxnimo ololihii uu bilaabay xalay 6 saac uu soo gabagabeeyey, iyadoo Bidenna sidoo kale shalay Pennsylvania uu ku sugnaa, Ohio ayuu maanta tegi doonaa. Sidoo kale Trump maanta Pennsylvania ayuu ku laaban doonaa. Marka ololuhu gabagaba ayuu marayaa, berri ayayna dadku codkooda u dareerayaan, iyadoo inta badan dadka shacabka codkay dhiibtaan musharax ku guuleysto laga yaabo inuusan madaxweyne noqon, haddana dadku si aada ayay usoo baxeen sanadkan si ay codkooda u dhiibtaan. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddii aad muuqaalkan aad ka heshay, like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo Cilmi Waare Media si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya haddii aan laidmo. Doorashada iyo natiijada ka soo baxda iyo sida gobolada loogu kala guulaystayna Cilmi Waare Media ayaa sidoo kale aad kala socon doontaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.